Way way, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub ee walaashii Ruumi Kitchen inala video waxaa inoo wadaa maanta dhiirigelina, inoo wadaa isku diyaarintii ciida iyo nadaafad kal iyo laaba inoo wadaa. Kusoo dhawo channelka ku leeyahay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysid channelka, adaa lagugu talagalay, subscribe-ka dhac noogu sii. Haddaa subscribe-ka noo saartan, share, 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 share. Haddaa share garaysana, like-ta waxay naga caawinaysaa in banaanka fiidiyoyaashana u baxaan. Like fara badana u baahannahay, like badana u baahannahay. Like-ta waa waxa waaye, waa iska bilaash, lacag maahan. Marka insha Allah like noo saara hawsha aan qabanay. Fiidiyoga maanta laga dareemaan ku dhahay, waxaana looga dareemi karaa qof walba oo share gareeya. Haddii aad aan arko fiidiyoga inuu kacay, uu baxay, micnaheedu waxa waaye kulligiin in ay caawiseen. Laakiinse haddii fiidiyoga uu socon waayo, fiidiyogaas waxa waaye imina caawinin. Marka insha Allah kusoo dhawaada inaan leeyahay. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina xabiibina afdal salaatu wasalaama. Nashaad iyo dhiirigelin iyo qurux iyo maxaan ku rahdaa iyo adduun oo dhan inoo hayaa. Saa ujeedaan, daahiyadii aan furfuraynaa, waa furfurnay daahiyada. Waxaa furfuray xaaji lacagaa furfuray. Walaashin gaabey geed ma kori karto, gaabey geed ma kori karto waay, ma fahanteen? Marka xaajiga inuu ku caawiyo muhiimad waxa waaye, in las caawiyo muhiimad waaye, ma fahante? Adna markaa inaa caawisid, isagana markiis inuu ku caawiyo, in lasku naxariisto, in lasku naxo, in maaragtay muhiim waaye, in maaragtay yaa in dumarka loo naxo, anaga inaan ragga u naxno, ma fahanti? Waa qasab waaye, soo maaha? Marka ani alxamdulilah waa i caawiyaa, wallaahi xoogu i caawiyaa welito. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Saa ujeedaa, marka daayadii waxa waaye waa la iisoo furfuray. Kabacdiina waxaa la dhahay, haye, waxaa iska dhaqdhaqo, iska hagaagso, adhowtaa lagu sursuraa meeshaada. Marka shabagaas kale oo hoose ma furaayo, laanahu maalin dhaweedaan dhaqay. Marmarka qaarkood shabaga maadaama uu yacni daaqada jiro, waxaa badan boorkiisa badan iyo maaragteen xoogaa maaragteen stoofkiisa ama boorkiisa badan. Marka waxaan sameeyaa dhowrkii biloodba hal maraan furaa isaga keliga, kuwii kan weyn oo soke isagoo ku dhegan yahay aa kaashisha furaa. Marka saa ujeedaanba ma furaayo hadda, laanaho wasaqa ma ahan oo inuus wasaq ahayna ogahay. Waxaa sameynaya marka boorkan gidaarada ka qaadaya, maasha Allah, waxaan dhan waa ka qaadaya. Laakiin waxyaalahan faynuusahan iyo waxyaalahan maaragtay Rabadaan mubaaragii bacda Rabadaan insha Allah isaga xareyn doonaa oo kala aruurin doonaa. Hadda meeshooda iska yaaleen. Rabadaanka waxaa rabaa insha Allah inaan wax badan ka bedelo qolka, haddii Ilaah nafta ii daayo. Wax badan oo hor yaala waxaa rabaa inaan maaragtay kala aan kala insha Allah kala nidaamiyo, waan arki doontaan. Daaqadaha hargaba asxaabtii hay, bal isku soo duceyno. Daaqadahan iyo maaragtay iyo adduunkan oo dhan maaragtay boorkasa kasoo qaadaya, darbiyada intaba waa kasoo qaadaya boorka. Meeseer waa ila shaqeynaysaa. Saa ujeedaan, 10-ka dambe oo Ramadaanka ku jirnaa ugu kheyrka badneed. Aa isku soo duceyno, awlaada ha loo duceeyo, dalka iyo dadkaba ha loo duceeyo. Soomaali meel u socota lama yaqaane, ha loo duceeyo. 300oo oo haddaa maqlaya, 300oo qofoodoo Soomaaliya waxay ku xayirantahay airportka Turkiya laguye oo Maraykan u tahriibayso. Dad waxaa nahay iyagii lasku diray, dalkoodina lagu diray. Wallaahi alcadiim, annagina waa laysku kaaya diray, dalkeenina waa yani balaayaa nagu dirtay. Marka an waxaa isiri, haddaan Soomaalinahay, waxaa u malaynayaa balaqa meelna loo dhigay, maxaa la oran jiray, calaqa meelna loo dhigay may ahaan jirtay yaa, amaaba sixir meelna loo dhigay. Walaalayaalo, caadi mar dhow waa lasoo faaruqinaa isleedaa wadankii. Wallaahi in lasoo faaruqiyo waxyar uga baqaysaa qofka, laakiin markuu meelaha yimaado wuu ogaanayaa meeshan wax yaal inaysan jirin. Qof walba oo yacni yimaado qurbaha yimaado wuu ka shalaaya, wuu ka qoomeeya, maxaa lacagtii aan kusoo dhoofay waay wadankay xataa dukaan yar maxaa uga furan waayo dhahaa. Wallaahi qof intuu qurbo yimid ku mahdiye waa qof markiisa hore maaragtay dee aan nool markii horena ama nolol ku haysan wadankii ama, laakiin dadka nolosha wadankii ku haystay oo dee maasha Allah nolol fiican iskaga noola, markay meeshan yimaadaan, wallahi meeshan way ka shalaayaan, balaaya ha timaada yidhaahdaan. Waana kanaa hadee, waana kanaa daaqadihii aan tirtiraynaa. Ilaahay Soomaali maarata salka dhulka ha ugu dejiyo, ha ugu dhejiyo. Waxa weeyaan reer guuraa saasaa loo guurayaa, 24 hours waa la socdaa. Allahu akbar. Aniga waxaa la dhahaa, na maxaa Holan ku dhigay? Bismillah, Holan gaajo maxaa ku dhigay? Dadka waa wada guureen, Ingiriiska loo guuray. Ruunay, maxaa meesha ku dhigay? Ma Ingiriis isaga guurti? Ingiriiska weligay 2014-kii aa qaata ani baasaboorka Holandiiska la ii ogolaaday, 15-kii aa lasoo baxay. Ilaa iyo waqtiga hadeertaan ah xataa ma niyeysan inaan xataa fiisayd aan ku tago Ingiriis ama Yurubta kale. Wallahi ma niyeysan. Waxaa dhahay haddii aan baxaayo oo ma aragtay aan guuraayo, aniga wadankii aan guuraayo, laakiin Yurub ka guur, Yurub kale u guur, kud ka guur, qanjo u guur, maxaa dhaca lugooyadaas?
Yaa marka barbareemo badanaa faamiladii uga yimid, xataa guuritaankaas faa'iido ma laha. Raggu iyagu markii horeba bilaaba khayr mas-uulay ahaayeen, walba waa iska socdeen, laakiin dumarku inay ku daydaan ma ahanay, daba cararaan ma ahan wallaahi. Saa ujeedaan daaqadihiaan soo dhaqaynaa. Buushkan yarka ah oo aan daaqada ku dhaqaayo xoogaa maaragtay wuu furfurmaya, laakiin maasha Allah wuu fiican yahay, yacni wuu kuu kilin garaynaya, ma fahanteen? Saabuuntii dadka saabuuntii diida in gacmahooda saabuuntii inay ka taabato kale, dhagdhag waa suranaysaa, jag waa kuu xaysanaysaa. Ani laakiin waaba iska baxshay burushka keligiisa aan baa macaantoy dhacdhacdhac aan ku siisto ka sheekeeyahe. Yah, wax nool mihiyo ahey, wax nool. Saa ujeedaanba daaqadiyaan dharab kasoo siinaya halkaan. Xaaji lacaga meelahan ii taagan haddaa waxaan wax fiirfiirinaya aragtaan, walaalayaal, mar aragka wax duubayo unbuu sheeke ila soo fariista. Wuxuu leeyahay hadda mataqaanaan ruunay bahashaan aad daaqada ku tirtiraysid oo aad biyaha ku jiidaysid anay ugu fiicnaan lahayd. Oo maxaa dhacay walaalay? Gaarigayga hadda ani si walba u nadiifiyo iima nadiifoobo, adiga nadiifaaba u tirtiraysaa, maxaa dhacay? Daaqadii dhalay noqotay buu taagan yahay. Marka waxaa iri hadda anigana aniga weeyaan, adiguna waa adige. Xaajilacagow, bar anaa markuu tirtiri doonay iska sug, waa ogtaa baari baan ahay, baariyow anigana baariya waa ogtaa, laba baariya ishesh. Allahu akbar. Meeshaan maanta faana dhagaa iniga jibiyey, maalmahayga waa iska dulqaata, maalmaha iska leeyahay oo iska faantamaa. Saa arkaysaan halkaas waxaa socota meysa. Meysa kursiga waa marmarka qaarkood kursigeedaan ku xiraa, ku ridaa, laakiinse kursiga markay ilmaha socod baradka yihiin, ani waxaa inagula talinayaa ilmaha socod baradka markay yihiin inaa free aa siisaan, inaynan xirxirin oo mar walba kursiga ku xiran. Gabdho waxaa arkaysaa ilmaha inay daba socdaan keliya dhibayso oo intay qabtaan kursigaa ku xiraayo, cuntadii karsanaya ilmihii kursiga ku jiraa, maxaa ku rahdaa, gurigii hagaajinayan ilmihii kursiga ku jira. Ilmaha haddii meeshu ay tahay meel seefa tahay oo wax dhibaato ah is leedahay ma soo gaarayso, looma baahna inaad kursiga ku xirxirtid. Meelahaas iskaga istaagaysaa. Waxaan la yidhaahda ontwikkelen ama maaragta yacni koritaanka maskaxda, koritaanka ilmaha way ka qayb qaadanaysaa inay ku daba socoto, waxaa sameynaysa in ay fiiriso, way koraysaa, maskaxdeedii ayaa la koraysa, faa'iido badanaa ugu jira, ma fahanteen? Marka ani waxaan dhihi lahaa hadda qaarkiin waa iska soo jaraysaan, ilmaha maa meel iskaga xirtid, maxaa ilmaha saabuunta ku shubin, naa ilmaha iska leex, naa ilmaha dayicin. Ma ahan dayac, ma ahan, la-annahu waxa waaye ilmahay u roon tahayba in free la siiyo. Gurigiisu dhex joogaa, guri islaamid ma joogo, in free la siiyo. Ummadaha kale haddaa aragti ilmahooda walaa iyagoo xag iyo xag u dhex socday hawshooda wataan. Soomaalida ilmihii waa la kala qarinaya, waa la kala waxaynaya, igaa haya ada qolka isku soo xir, xagga aadka, maxaa dhacay, kan kale kursigaa lagu xiraa, leesh, maxaa dhacay, day meel maris ma jeedaan. Waxaas iska galgalanaysaa, waa iska socotaa, waa iska ciyaaraysaa, miiska hoos gelaysaa, meelo aysan hore u gelin ee hadda arkaysaa, waa gelaysaa, way fiirinaysaa. Aniga dhib iguma hayso, ininkana dhib inay inagu hayso umalayn maayo. Meelahaas iska marmarayso. Beebiyaashiinana kuraasta ka daaya ku xirxiraysaan. Gabdhaha iswada, gabdho badan oo isla dhaldhalnaa jooga, marka iska joojiya ilmaha. Haddaa rabta ilmahaaga inay caguhu adkaadaan, inay socdaan, maasha Allah. Horta aniga ilmahayga waa mayse yar weli may soconin, oo intay meel sii dayso weli may soconin, la-ano waaba ilmihii labaad waaye oo ani socodka iiga daaha. Ibraahimna wuu iga daahay, Meysan hadda waatana waa ka daahday socodka, laakiin ilmahayga kale ani 8 bilood waa ku ordaan kulli, la-ano maxaa weeyaan khafiif waaye, khafiif, kiilowgooda aad wuxuu u yahay, aaday caato u ahaayeen, ma fahanteen? Dadka waxaa ahaa ani ilmaha aan naaska soo nuujiyo dhan, ilmahayga waa eber, waa baktinayaan, ilmo baktinaya waa ilaa iyo hadda hilib waa fuuli lahay ilmihii naaska soo nuugay. Subxaan Allah, ilmahayga laba labada sano naaska soo jaqay ilaa iyo hadda hilib jirkooda waa qabsan la-ah. Saddexda cunug ee aan naaska iga jaqin oo naaskayga aan nuugin waa saddexda cunug ee ugu roonroon ee xoogaha miisaankooda culus yahay. Marka hadda Meeso sa ogtihiin naas ma ay cabin, maadaamay naas cabin xoogaa way iska hilboontahay, maasha Allah. Way fadhidaa marka candhada dhulka ku haysaa, naa candhada dhulka ka qaad, naa ka qaad, maxaan ku rahdaa, candhada saasay balakh bajakh bajakh. Markay istaagtaba bam, waxaa moodaa joodari meesha yaala lasku tuuraa, ma fahanteen? Marka Ibraahimna saasuu ahaa, labi iyo wuxuu ku socday 1 sano iyo 2 bilood wuu kusii daayay gadaarada isaga, inkastoo lugtana ay xanuuneysay. Hadda meese lugna ma xanuuneyso, laakiinse xoogaa miisaankan umalaynayaa. Marka daada haddaad tirahdo kale gacanta qabata, way soo soconaysaa, tallaabada way qaadaysaa, kuraastoo kale way ku soconaysaa, way ku wareegaysaa, meel walba way ku istaagaysaa, way soconaysaa, way ujeedaanba inay soconayso, laakiin welito Kalsoonidii ay intay meelaha kusii dayso ee socon lahayd ma haysato. Waa ay fahanteen soo maa? Haddii kursi lagu sii xirana way sii baqaysaa, way kasii daraysaa. Kuraastan lugahooda, maasha Allah, saas ani sameeyaa markaan dhaqaayo. Dhowrkii biloodba dhab baan soo siiyaa, meeshaanaan saaraa. Laana haddaad tirahdo waa u fooraraa maanta, waa u fooraraa, si fiican ma tirtiraysa, dhabarkaagana way ku xanuunaya, laakiin waa soo qaadanaysaa, korkaana saaranaysaa. Halkaas waxaa ii jooga, maxaan ku rahdaa, Ismaaciila ii jooga. Waxaan iri, "Waryaa, kursiga ayuu soo dhicine, kuraasta way culus yihiine, ii hay waryaa, meesha ku hay." Marka wuxuu yiri, "Waa kuu haynaa," uu yiri, "aniga diyaar ah waa haynaa kula shaqeeyaba." Dabeecadda ninkan waxaan ku dhahay, dabeecaddiyaa ka dhimatay. Waxaan ku dhahay isdhaafo wax yar wax yar. Aniga isaga 5 daqiiqa waa isdagaalnaanay, isaga 5 daqiiqa kale waa heshiinaa, ma fahanteen? Dabeecaddiyaa ka dhimataan ku dhahay, dabeecaddii eber. Maxaan ku dhahay, taxi inta laga saaray waxaa lagu soo tuuray meel Ilaahay ogyaan dhahaa mararka qaarkood. Reerka ninka ugu dabeecadda qalafsan waaye, ma fahanteen? Ninkan waxaad moodaa in hadeertaan yaa waxbaan dhihi lahay reer comment inaa jaftaanaa ka baqaaya, inaa isoo jaftaanaa ka baqaaya, yaa ay tirahdaan rune wad magaaladaas oo dhan laga dabeecad xun yahay inay tirahdaan baan ka baqay. Inaa lilah, adbaa ka timid, maxaa dabeecad xumaan wayd? Anyway, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan kuraastii waa soo waxeeyey, meesayar meelay ku taagantahay ujeedaan, kuleysadii ku istaagtay way soo tilowday. Kartoon meesha yaala oo nolol iyo iigu jiraan oo isla maqaasiinka ah geysid ay rabto inay jafto, waa taasaa, waa iskaga is istaagay meelahaas istaagaysa iyada. Marka inta kursi ku fadhin lahayd, danta waxay ugu jirtaa inay meelaha fadhido. Ma ujeedin? Haddana miiska hoostiisa fadhidee, xoraan ku dhahay. Waa taasa abaay macaanta, waa meesha hortee maraysaa, waa iska socotaa, meesha intaa taabana le waa iska noqonaysaa. Marka waa gurguurina, waa noqonaya. Xataa ilmuhu wuxuu ku caqliyeysanayaa sida qof weyn uu caqliyeysanayaa, meeshan ha taabanin. Laakiin wallaahi alcadiim suma wallaahi, ilmaha kuraasta lagu xirxiro oo kuraasta ku jira maskaxdooda ma karto, waxna ma maqlaan, mana ku fahmayaan, waxna ma bartaan. Taas igu soo ogaada aniga. Laakiin ilmaha markaad sii dayso, aad waqti siisid oo aad la sheekeysatid oo howshaada ku qabsatid oo aad ilmo saaxiib, qof saaxiib kula joogo ula dhaqantid, ilmaha caqliguu ka koraa, maskaxda ka koraa, sida qof weyn u korayaa. Guriga iyo sharxaadaada iyo alaabtaada kaama jijibinayo. Kursi maalin walba ma dhaqaysid, kaama wasaqeynayo. Waxaan ku dhahay gacan shukulaatale maalin walba kursiga lagaama saaraayo, ma fahanta? Caano lagaagama daadinayo, kuraasti heer heer kaama yeelanayaan. Waxaas oo dhan waxay kaa caawinaysaa ilmahaaga inaad ka dhistid maskaxda, ka dhistid maskaxda inaad ka dhistid. Waxay markaa ay muhiim u tahay cunugana, muhiim u tahay, wuu kaa korayaa, adigana madaalaysid. Marka waa kula shaqeynaysaa. Alxamdulilah, kuraastii, miiskii hoostiisii, lugihiisii, adduunka waa soo tirtirnay. Ciid inaan isku diyaarina waad noo jeedaan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda u sugnaatay. Ininkan waxaa rajeynaya inaad videoga ka faa'iidi doontaan, inaa ininkuna wada nadiifsan doontaan oo aad maaragtay kaaliska arag ah ka dhigi doontaan. Halkaas nin aa iga soo fiirinayo waa arkin, fahanteen? Xasaasiya aba laga qabaa, daaqada laga firfiiriya. Ani iga tagaan dhahay, ii xir shabagey, ii xir yur. Hadda ma ii jeedaa? Maya, kuma jeedo dhahay, macsalaama dhahay. Marka maryahan kuraasta waan kasoo saaray asxaabta, muddo hadda kama saarin, Ramadaankii oo dhan ay ku jireen, soo maahan? Wallaahi waa ka saaray kuraasta. Uma baahna inaad dhaqdid, uma baahno. Allah, haddaan soo xasuusto, gabdho badana waxay igu soo maxaa mar walba isoo weydiinayaan ani kuraasteydan fadhiga waxa ii saaran. Walaalayaalow, video waan kasoo sameeyey oo 100 video waan kasoo sameeyey oo 100 jeeran soo sheegay. Hadday TikTok ahaan lahayd, horta asxaabta TikToka ah, YouTube-ka ma timaadaan, YouTube-ka iguma caawisa inaad timaadaan. 24 hours su-aalihiina inaa iniga soo jawaabaan waa rabtaan, ma fahanteen? Su-aalihiina inaa intaa inii shaqeeyo oo maalintii inaa waxaa rabtaan u yaraan 100 qof inaa maalintii usoo jawaabaa rabtaan oon caawiyo. Mana timaadaan YouTube, haddana su-aala nafta iga soo qaadasaan. Gabdhaha TikTok jooga isoo weydiinaya maryaha intay ka keenteen, YouTube-ka waa ku jiraa videoga meeshaan ka keenay iyo qaabkan usoo iibiyey. Walaalayaalow, YouTube-ka imaado fiirsada, ma fahanteen? Maryahan 100 video waan kasoo sameeyey kuraasta ii saaran. Waxaa kaloo soo haray kuraasta gabdho cusub haddii hadda igu soo bireen, waa linkiga iniisoo hoos iniisoo dhigaya, insha Allah iisoo sheega. Joodariyaashan kuraastan ii saaran. Kuraasta kale ee qadada ee maxaan ku rahdaa free size iigu jira oo loogu talagalay, maxaan ku rahdaa, kuraasta qadada in la geliyana, ani Shein aan ka dalbaday, mar hore aan dalbaday. Waa free size, waa maryo damis ah, waa maryo haddaa dhaqdid qurux kasii qaadayo, kaale iska arag ah. Ayay kursin waa gashan kartaa, kuraastana way kuu xifdinayaan. Waxaa kaloo aan ma aragtay aan kusii jeclaada waxa waaye Haddii lacala wax ay ilmaha ku daadiyaan, isla markaa hadaa ka gaarto, wixii gudaha uma gelayaan, ma fahanti? Isla markaa hadaa ka gaarto, intuu wixii sii socdaan aa ka qaban kartaa. Marka ani alxamdulilah waxba la igama daadiyaba. Ilmaha waa ilmo tababaran waaye, ilmo meel lagu soo xiro waaye. Meesa hadda ugu yaroo 12 bilood ku socoto, waxaan kula tababarka waa kaas, waa u socdaa, ujeedaan inay meelaha ila marmareyso ilmaha. Marka iska tababara, iska edbiya. Maxaan ku rahdaa, ilmaha igu badan iyo ilmahayga sidan iyo ilmo miyaa la celin karaa iyo intaa saa isku dhex dhigtaan, saas ku ilmaha isku dayacdaan, hadhowtiin maaragta ani su-aalo naftaa iga soo qaadin. Walaalayaalo, saa ujeedaan, hadda kuraasta qadada uma baahna inaan tirtiro, uma baahna inaan dhaqo, laanoo clean waay, clean, ma fahanteen? Haddii aad boorka ka jaftid, kaala iska arag waaye. Marka waxaan sameynaya, marihii jaa qasaaladan usoo gelinaya mardhow. Khasaalada markaan geliyo ee maryuhu u dhaqmaan ee qalalaan, waa ku celinaya, ma fahanteen? Maalinta ciidan ka saari doona haddii Ilaahay uu yiraahdo, la-ano waxaan rabaa inay ii nadiif ii noqdaan. Ilmaha meesa iska joogta markii la afurayo kale waa ogtihiin, weli waa yartahay. Waxaan ku iri kuwa kale haddii doonaa jag gacanta kaga dhihi kartaa, aniga weynay gacanta iga marsami kartaa. Marka iidin waa soo dhowdaa, marka ma rabo inay hadda iga wasaqoobaan maryahoodan qamku siinaya oo ku celinaya, ma fahanteen? Saa ujeedaan, mayso hadda meesheedan kusoo riday, haddaan gaarigeeda kusoo riday, majeedaa wax yara gacanta loo saaraya, halkaas iska sheekeynaysa, laano iyadana way daashay, say maantana ila shaqaynaysa, way daashay, way tacbaantay. Marka meesheeda iskaga jiraysaa. Anigana waxaa rabaa inaan dhulka dhan inaan xaaqaa rabaa hadeertaan. Marka 5-too daqiiqa ilaa iyo maarata 10-koo daqiiqa ii harsan bis waa dhameeyey. Saa ujeedaan, kuraastii hadda fadhigan usoo baxay. Kuraasta fadhiga way dhaqan yihiin iyaga naftarkooda. Habeen dhaweedaan dhaqay, uma baahna, waa inila wadaagay anoo dhaqaayo ayaanta dhaweedaan safarka ka imid oo aan aaday Yurubtan bari aan wataa inila soo wadaaga, soo maa? Hadda markaan wax yariisa aan dhaqdhaqay, wax weyn weyn ma dhaqin, meelo yaryar wax yaryar kaga yaaleen aan dhaqdhaqay, laana waa inii sheegay, waa ilaaliyaa, soo inima oranin. Miiskan weyn oo dhexda ii yaala aad u culus yahay. Waxaan u yeeray gabadha weyn u yeeray, waxaan dhahay, "Hoy, kaala ila qaad." Way ila qaaday, geesaan dhigay, hoostiisaan soo xaaqaya. Roogan inaba caadi maan ku dhahay, kaala iska aragaan ku dhahay, wasaqda 5 daqiiqay mif ay ka dhahaysaa. Daahyadan waa daahyadeedii hore, daahay Soomaaligeygii ayuu iiga hareen aara, maxaan ku rahdaa, koofiyadihii aan ka tuuray, koofiyadihii qashinkaan ku daray. Iyagana waxaan gashtaa birtaan gashtaa, marka marmar aan ku nasiyaa, ma fahantay? Inta badan maaha, marmar aan ku nasiyaa. Waa madow iyo cadaan isku jiraan, madow iyo cadaan wax walba way qaadan karaan dee, maadaama iska ciid tahay waa laskaga nuursanaya, ma fahantay? Marka walaashin waa taasaa bahalada daaqad hadda aan daahiyada ku qabanayan. Lacala haddaa isoo weydiisaan, shaynaan ka dalbaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashin Ruumi Channel ina leh. Intaa videoga video lamid aan kulmi doono, caafimaad iyo cafisa iniga tagayaa. Share gareeya video.